Maxay shareecadu ka tidhi in sixirka la barto ama dadka la baro? Masaladaas maxaa lagu mutaysanayaa? Masaladaa waxaynu u daba fadhiisanaynaa bayaankeeda Ilaahay rasuulkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayadda suuratu lbaqara 102 ayuu si mug weyn ugaga warramay sixirka iyo barashadiisa, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi. Kow, wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: tacalumu sixri, in sixirka aada qalin iyo buug u qaadato oo aada barato, waa kufri bawaaxa weeye. Waxaanuu Ilaahay ku caddeeyey: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Markii Haaruut iyo Maaruut, labadaa maxaanku dhaha, malaa'igta ahi ay dadka u kala barayeen maxaa mucjiso ah, maxaa sixir ah ee insaanka lagu imtixaamayay, bal waxay ka qaadan lahay mowqifkay ka qaadan lahaayeen barashada sixirka, cidda u timaadda waxay ku odhan jireen: falaa takfur, war cilmigan barashadiisa waa lagu kufriyaaye, ha gaaloobin. Oo sidiisaba cilmu sixirka ninka bartaa waa nin haysta rasaas aan sanqadhayn, nin haysta rasaas aan sanqadhaynin weeyaan, oo hadduu in yar xanaaqo isticmaalaya rasaastiisa saamidka ah, ama ha katibto ama ha u dhacdee. Haddii qorigan la isticmaalayaaba mar buu katibaa, marna rasaasta waa daadiyaa. Sixirkuna waa sidaasoo kale, oo haddii qofku uu sal fudud yahay oo ay qof isyaro jiidhaan, awooddeediina uu is-og yahay, markiiba wuxuu isticmaalayaa beekaa'imkiisuu keebka qabanaya. Marka wax la iska kaantarooli karo inaad ku adeegsato ma ahan sixirku. Lidaalik ayaa albaabkaa dhammaantiiba Ilaahay uu ooday, waxaana la cabiray inuu yahay, haddii Alla ka dhigo, kufri bawaaxa inay yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo sixirku inaanu bannaanayn tilmaamaya waxaa fii nafsi al aaya, aayaddaa laf ahaanteeda markuu Ilaahay sii warramayey wuxuu kaga warramay: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waxay yaqaaniin kuwa sixirka baranaya inay aakhiradoodii iibsadeen, wax sad ah iyo wax nasiib iyo dheef ay aakhiro ka sugayaan ma jiraan baa Ilaahay yidhi. Tacbiirka noocaasi muxuu dhadhamayaa? Qof lagu yidhi aakhiro wax dheefa kuma leh. Qofka muslimkii hadduu caasi yahay oo cisyaankiisii isagoon ka towbo keenin uu ku dhinto, goor ay ahaataba jannada nasiib buu ka helayaa. Faahimiin? Maray ahaataba cid u shafaaco qaadaba, aakhirka waa laga soo saaraa man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min aliimaan. Bal waxaad sawirataa ruuxa Ilaahay u quusgooyey oo Ilaahay yidhi maa lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waa hadal waadix ah oo ah waa kufri shirki ah, oo qofka Ilaahay kula kulmo aakhiro isagoo shirkiga iyo gaalnimada ku jira inaanu wax nasiiba jannada ku lahayn. Waxay tilmaamaysaa gaalnimo cad bay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo aada u sii bayaaminaya masalada gaalnimadeeda aayadda ka dambaysa, aayaddaa 102, 103 haddaad u tagto, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: walow annahum aamanuu wattaqow lamahuubatun min cindi illaahi khayr, lamahuubatun min cindi illaahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Haddii ay mu'miniin iska noqon lahaayeen oo Ilaahooda ka cabsan lahaayeen, ajrigiiyo xasanaadkay xagga Ilaahay ka jirinayaan baa uga badnaan lahaa shilinkan ay sixirka ku raadinayaan. Haddii aada u fiirsato, haddii Alla ka yidhaahdo ee Macaarij Alqubuul, kitaabka uu leeyahay Xakami, mujalladkiisa labaad, safxadda 695, markuu aayaddaa macnaynayey Imaamu Alxakami, Calaamat Alxakami raxmat ullaahi calayhi, fii Macaarij Alqubuul kitaabkiisa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: Wa innamaa yuqaalu dalika liman kafara wa fajar. Ereyga noocaasoo kale ah ama kelmadaha noocaasoo kale ah waxaa lagu isticmaalaa uun ruux gaaloobay oo faajir ahoo xuduuddii Ilaahay dilaaciyey. Sababta oo ah lama yidhaahdeen hadday iimaan yeelan lahaayeen oy taqwo yeelan lahaayeen. Ee waxay taasi inoo bayaaminaysaa, buu leeya Imaam Alxakami, in masaladu ay gaalnimo ku biyo shubanayso. Intaa waxaynu isla fahamnay masalada sixirku, qofka saaxirka ee cilmiga sixirka baranaya ama bartay ee dadka baraya, labada qayboodba inay kufaar caddaystay ay yihiin. Haddaba gaalnimada sixirka lagu gaaloobayo ma sidaa duuduubka ahee mujmalka ah baa sixirku labadii dhammaan ciddii sixir barato oo dhamme ay ku gaaloobaysaa, mise farqi buu leeyahay sixirku? Macnaha waxaan u jeedaa, si kale haddaanu idhaahdo, sixir lagu gaaloobo iyo sixir lagu faasiqoobo miyaa kala jira, mise dhammaan sixir oo dhani waa kufri? Masaladaa markay fuqahada diintu ay hoos ugu dhaadhaceen, way kala saareen sixirka. Sixirka waa la kala saaray, noocuu yahay baa dib loo raacaa. Haddii noocaa uu yahay asbaab kufri iyo gaalnimo keensanaysa uu ku daba leeyahay, yuxkam bilkufr. Haddii masaladu aanay ku daba lahayn wax gaalnimo keena, yuxkam bilfisq. Labadiisa noocbana barashadoodu waa xaaraan. Ee waxay ku kala duwanaanayaanuun qofkan sixirka bartay ma gaalbaa mise waa faasiq bay ku kala duwanaanayaan. Idan maxaan ku kala garanayaa sixirkan la isticmaalayaa sixirkii lagu kufriyayay inuu yahay iyo sixirka fisqiga iyo faasiqnimada keenaya ee gaalnimo aan keenayn? Maxaan ku kala garanayaa? Culimmadu way kala saareen oo waxay yidhaahdeen: fain kaana sixru, sixirkan la isticmaalayaa hadduu yahay mima yucadamu fiihi gayru Allahi, haddii sixirkan ninkanu adeegsanayo uu u marayo inuu qadarinayo waxaan Ilaahay ahayn, waxaan Ilaahay ahayn buu magan u yahay, waxaan Ilaahay ahayn buu taqdiisinayaa, waxaan Ilaahay ahayn buu wax u gowracayaa, waxaan Ilaahay ahayn buu u sujuudayaa, sida cilmiga sixirkee la yidhaahdo kawaakibta iyo maxaanku dhaha xidigaha, waan dhigan doonaa, kawaakibta ay sheegayaan iyo maxaanku idhahdaa meerayaasha ay leeyihiin adduunyaday u taliyaan oo shar iyo khayrba iyagaa adduunyadan uga mas-uul ah oo iyagaa loo daba fadhiistaa maamulka dunida oo dhan. Waa toddoba kowkab bay yidhaahdaan, casharadeenna dambey ku jiraan insha Allah. Hadduu ruuxan saaxirkiihi uu aaminsan yahay sixirkanuu isticmaalayo sixr alkawaakib inuu yahay, sidii nimankii saa'ibiinta ahaa ee xidigaha caabudi jireen Namruud iyo ay ka yimaadeen cilmigii Namruud, hadduu cilmigu kaa yahay oo waxa la caabudaya ee loo qadisaya ay xidigaha yihiin, sixirkuna uu saa burjigiisu ku kacayo, ama waxa la qadisayaa hadduu shaydaan yahay, hadduu jin toos loola hadlaayo, jin baa la magan gelayaa, jin baa wax la weydiisanayaa, hadduu noocaa yahay, hadduu sixirku yahay min ihaanati muqadasaati alislaam, haddii wax loo dhimayo haybadda iyo sharafta waxyaalaha diintu ay qiimayso, fa huwa kufrun bilaa nasac. Taasi iyadu sixirka halkaa loo isticmaalo, loo adeegsado, tamaaman wax isku isdiidani ma jiro, iyadu waa gaalnimo. Markaan leeyahay ihaanat almuqadasaat, waan geli doonaa qaabka loo ihaanaystay, mithaal baan kaa siinayaa. Kuwayowga qaarkood waxay samaynayaan sixirka ay qorayaan, waxay isticmaalayaan aayado qur'aana maalan, waxayna ku isticmaalayaan ashyaa oo nijaas ah, ashyaa oo nijaasa. Maalan dhiig buu soo qaadayaa, ama xaydkii dumarkuu soo qaadayaa, ama najaaso kaliya kaadi buu soo qaadayaa, wuxuu tawaadiya qalin uga dhiganayaa aayadihii qur-aankuu ku qoraya. Markuu ijraamka noocaasoo kale galo, Waana wax lagula heshiiyey inuu sidaa sameeyo. Qaabkanuu markaa u dalbanayo, maxaanku idhahaa, istikhdaamka shayaadiinta, marka hore waxaa loo maraa cilmi aynu wax ka tilmaami doono oo la yidhaahdo riyaadiyaat. Riyaadiyaat haddaad maqasho, waxaa looga jeedaa qofka doonaya inuu shayaadiinta la itisaalo, la xidhiidho oo bahwadaag la noqdo. Waxaa loo sheegayaa kelimaad. Kelimaad baa la siinayaa, la odhanayaa ku celceli. Kelimaadkaas macnahooda ma garanayo ruuxani. Waxaana la odhanayaa waa inaad khalwo gasho. Khalwadu waxa weeye waa inaad khalaa'iqda ka dhex baxdo oo meel cidla ah aad tagto. Marka derajada khalwada ayaa kala derajo sarraysa. Haddaad doonayso shayaadiinta annayda ah inaad la xidhiidho, 7 cishaa lagu siinayaa. 7 cishaa lagu leeyahay ka dhexbax makhluuqaadka, guri madow isku soo xidh, timir iyo biyo uun isticmaal, kelimaadka caynkaasana ku celceli, ku celceli, hana seexanin ilaa ay kaa xoog badanayso hurdadu. Hana seexanin, waxaasuun aqri, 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 aqri. Haye, markaad sheekadaa waddo, sheekadaa waddo, kelimaadkaa aada aqrido leyla nahaar, oo aad oon xoolaadna ka fogaato, oon xoolaadna aad ka fogaato, markaa meesha aad fadhido humaag baa kuu iman doonaa, ama waxaa kuu iman doona wax sidaa iyo sidaa u eg. Mas madow oo xoog badan baa kuu muuqan doona, ama libaax miciyo waaweyn baa kuu muuqan doona, ama cifriid xoog weyn baa kuu muuqan doona, ama cirsanka yeedh baa kula hadli doona. Markaad meeshaa madow eed fadhido aad ku aragto makhluuqaadkaa, ha cabsanin, dalabkaagii baa la aqbalay. Waxaa kuu yimid shuruud buu kula geli doonaa. Wuxuu ku odhan doonaa markaad ii baahato adeegso shaygaa iyo shayga. Mar allaaliya markaad sidaa iyo sidaa yeesho waan kula joogaa, waxaad iga codsata baan kula qabanayaa. Haddii aad toddobadaa cisho sidaa ku jirto oo dabadeedna shuruuddaa lagula galo, haddii aad shuruuddaa ka baxdo waad ku qasban tahay. Baabka riyaadiyaadku albaab laga galuu leeyahay, lagama bixi karo. Ma fahamteen? Baabka riyaadiyaadku albaab laga galo weeye, laakiin mar haddii waxaasi isu kaa muujiyaan kama bixi kartid. Waxa uu kugula ballamay haddaad diiddana malagaagaa galay, way ku dilayaan. Hal masalo oo mithaal ah baan idin siinayaa. Hargeysadan nin odaya, waxba magaciisa waxa la magacyada sheeg sheegin baa laygu yidhi, nin odaya ayaa baabkaa galay. Miyigaasuu iska aaday isagu, laakiin wuxuu qaatay riyaadiyaadka 40-ka cisho ah, 40 yowman. Qaar waa 7 ayaam, qaar waa 40 yowman, qaar waa 4 bilood, qaar waxa weeye sanad. Isagu wuxuu qaatay 40 yowman. Meel miyiya oo sanqadhla ayuu intuu salool yar iyo timir iyo biyo qaatay ayuu tegey. Markuu marayo dhowr iyo 30 maalmood ayaa reer reer miyi ah oo agtiisa deganaa ayaa neef shidhaystay. Neef bay qasheen. Siniintii hilibka ayaa soo gaadhay. Ninkuna nin aada iyo aada hilibka u jecel ayuu ahaa. Saruurad baa qabatay. Deedna go'aan buu qaato, wuxuu yidhi aad dib u soo bilowdide, igama gubato, igama qudhunto, iska dheh. Reerkiibuu u tegey, wixii ay karsadeen buu la cunay, hilibkiibuu la mushuqay, halkiisiibuu isaga soo noqdo. Wuxuu rabaa 40 kale inuu kow ka yidhaahdo, ila way burtay salaaddii hore. Dabadeedna gabalkii markuu dhacay ayaa loo yimi. Dhowr iyo 30 maalmoodna uu maraya garo. Markaasayna waryaahe, Haddii aad nala ballantood barnaamij iyo aad cibaado ku jirtay, maxaad u bari furtay? Markaasuu yidhi, waan saruuradoodayoo naftii baan xajin kari waayayoo waxaan rabaa 40 kaleda inaan sameeyo. Markaas inaad kaa socon mayso. Faash bay soo qaadeen, fartaa iyo suulkaasay gooyeen. Faroolaa la odhan jiray. Fartaa iyo suulkaa ayay gooyeen oo yidhi, abaalkaaga waxaan ka dhigaynaa imikana bilow 40 kale. 40kii kale markuu dhammaystay ayaa waxay yidhaahdeen, waxaanu abaalkaaga dhigaynaa qabiilka iyagu cidda ay galaan ama qabaa'ilka aanu ku xoog badannahay cidda ay galaan haddii laguu keeno inaanu markiiba ka yaacno, dabadeedna ajuuradaada iyo waxartaada lagu siiyo ood sidaa ku noolaata. Haddii laakiin qabiil naga xoog weyn ay ninkaa ku jiraan ama ruuxaa ku jiraan, annaga ha nagu hadlaynin. Marka riyaadiyaadkan laguu sheegayo waxaa lagula xidhiidhaya qabaa'il jin ah, qabaa'ilkaasaa lala shaqaysanayaa. Waxaan markaa uga socdaa waa baab ii soo socdoon ka sheekayn doono marka riyaadiyaadku kuu dhammaadaan ee waxaan argagaxa lihi uu iskaa tuso, shuruud buu kula xidhanayaa. Shuruudaha waxaa ka mid noqon karaa adiga oo bilaa weysaa waa inaad tukataa, ama adigoo janaabaysan waa inaad tukataa, ama waa inaad kitaabka qur'aanka ah suuliga aada la gashaayood isku dul taagtaa, ama xaashiyaha qur-aanka intaad googoyso waa inaad lugahaaga ku xidhaa oo meel najaase leh waa inaad dhigtaa, ama markaad noo baahan tahay inaad bannaanadaa u baxdo meelaha gudaafaduhu yaallaan waa inaad sida dameeraha ku galgalataa. Waxyaalo noocaas oo kale ah haddii aynaan ka sheekayn karayn qaarkood ayaa horta lagula xidhiidhayaa, shardi looga dhigayaa. Mar allaaliya markuu nijaasada ama kitaabka qur-aanka yahaanaysto ama aayadaha qur-aanka uu yani nijaastaa ku qoro, ayaa jinkii u imanayaa. Wuxuu ku odhanaya, maxaad nooga baahan tahay? Waxay odhanaya, waxaan idinka baahanahay hebel iyo hebel baa isoo ii yimi, waxaanu iga rabaa in gabadha heblo la yidhaahdo aada u soo wajaaftaan, gabadha heblo la yidhaahdo inaad u soo qaadaanoo qalbigeeda aada laabqaadaan oo jeclaysiisaan. Sidaasay markaa magacii ku qaadanayaan gabadha. Waxaana ugu daran oo qaabkaa isticmaala koonfurtaasaa aada looga isticmaalaa. Koonfurta qolada isticmaashaa waa qolo xariifiin ahoo fogaaday, waa qolada yaxaaska dalbata wey, yaxaaska kuwa isticmaala wey. Yaxaasku sidaan hore idinku warramay, shaydaanka jinku wuu tashakulaa, qaabab nooca buu isu sameeyaa. Wuxuu iska dhigi karaa waraabe, wuxuu iska dhigi karaa ay, wuxuu iska dhigi karaa bisad, wuxuu iska dhigi karaa mas. Wuu muuna dooriyaa jidhkiisa. Wuxuu samaynayaa saaxirkan webiga joogaa, gabadhii laga rabay ayuu laba jin u kala dirayaa. Mid wuxuu odhanayaa, qalbigeeda waxaad u soo eridaa xagga webiga. Midna wuxuu odhanayaa, yaxaas iska soo dhig. Labadii shaydaanna waxay ku ballamayaan, meel heblaan keeni doonaaye, adiguna meel heble ku sugoo qaad. Jinkii lasoo diray gabadhii wuxuu ku furayaa kulayl. Alle, waan gubanayaa, waan gubanayaa, webigaan soo gelaya, webigaan kusoo qabowsanaya, webiga unba inantii lagaba kari maayo webiga, xagga webiga ay u cararaysaa. Markay webiga jiinkiisa timaado, waxaa sugaya bahal yaxaasoo intee leeg. Yaxaaskii intuu qaaduu dhabarka u ridanayaa, webigii buu la dhex dabaalanaya, qaadanayaa. Waxaanaad moodaysa inuu yaxaas yahay waa shaydaan isu soo suureeyey yaxaas. Markaasaa la odhanayaa, ninka hebel yaxaas ku amraa. Yaxaasku haddii la yidhaha yaxaas oo dhan baa ka dambeeya. Cilmiguna sidaa maaha ee waa jin soo tashakulay oo yaxaas iska dhigaya. Marka qaababkaasaa loo wada shaqaysanayaa. Waxa loo shaqaysanayaana waxa weeye in lay ahaanaysto Ilaahay diintiisa. Ilaahayna wuu inooga warramay kitaabkaa aynu arkayno ee Qur'aanka ah ee munasalka ah baa Ilaahay wuxuu tilmaamay yudilu bihi man yashaau wayahdii bihi man yashaa. Kitaabkaasaa dadka qaarkoodna hidaaye ee hanuun Ilaahay u gelinaya, Allah inoo geliye, qaarna baadi iyo dalaal bay ka kasbanayaan. Waa kuwa dee nijaasta ku qoraya aayadaha Ilaahay o kale. Markaa sixirku, yaanan hadal kugu daalinine, hadduu yahay mid loo isticmaalay wax Ilaahay diintiisa lagu ihaanaysanayo, laguma kala baydhin sixirka noocaa ee la adeegsanaya inuu kufri yahay. Intaas waa masalo. Masalo kalaa jirta marka. Sixirku haddii aanu ahayn kii xidigaha la baryayey ee lalahaa xidigaha ilaahya ah, ama kii jimanka iyo shayaadiinta la adeegsanayey ee wax loo qalayey sida saarka iyo wixii la mid ah haddaanu ahayn, ama kii la ihaanaysanayey Ilaahay kitaabkiisa haddaanu ahayn, culimmadu waxay leeyihiin laguma kufriyo ee waa lagu fisqinimo qaataa. Haddaba waayahe, sixirka faasiqnimada keenaa muxuu yahay? Sixirka faasiqnimada keenaa waxa weeyaan sixirka nooca la yidhaha takhyiilka, yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Waanu noocyo badan yahay. Sixirada qaarkood lama adeegsado jin iyo shayaadiin, laakiin waxaa la adeegsadaa farsamooyin. Farsamooyin baa la adeegsadaa. Farsamooyinkaasaa dadka waxaa looga dhigaa, ruuxu uu isooga dhigaya inuu awliye Ilaahay yahay, sidii ku dhacday ninkii ay kulmeen Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu u yimi nin saaxira oo qaryo dhan rigaystay oo yidhaahda oog baa la shidayaa dab, marka inaan karaamaysanahay baan idin tusayaa buu yidhaah. Wuxuu soo marsadaa kimiko fire proofa oo aan dabku karaynin ayuu soo marsadaa, markaasuu dabka dhex jibaaxaa, isagoo aan gubanin ayuu ka soo dhex baxaa. Ibnu Taymiya kaana khabiiran, wuxuu yidhi waa kaalay. Wuxuu u keenay khal. Khalka sooma taqaaniin? Wuxuu yidhi hoo, khalkan ku maydho. Dadkiina way daawanayaan, ma og tahay? Khalkii markuu ku maydhay buu yidhi gal. Mase ma gelaya de, wuu bi'iyaa, ma og tahay? Fire proofkii buu bi'iyey. Marka wuu og yahay inuu ku gubanayo. Marka noocaasoo kale ee dadka indhasarcaadka loo dhigayo waxaa la yidhaahdaa sixra takhyiil baa la yidhahyo. Isagu dadkunbuu aafaynayaa, cuquushoodu ku ciyaarayaa, maalkoodana kayfiyad xaaraana ayuu u qaadanayaa. Sixirada noocaasoo kale ah culimmadu waxay yidhaahdeen ka noocaasoo kale ah laguma kufriye haddii la yidhaahdo faasiqnimuu keenaa, laakiin inaad dadka ku khiyaamayso barashada aada u barato iyada taasi waxa weeyaan waa masale aan bannaanay, waa xaaraan.